Salaamay, subax wanaagsan, duhur wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo dadka America filimada ku matela. Waan daawadaa, moogtahay, hadeerto aad baan u daawadaa musalsalada Africa iyo kuwa Americaba. Marka waxaan rabaa inaan reaction yar ka bixiyo. Part one baan sameynaya, part two na waan soo sameynayaa. Dadka actorka u qalma, actor inay noqdaan dadka u qalma ayaan horta sheegayaa. Kow, hablaha waa gabadha reer Tusmo, absolutely waa actorad. Labo, Nimca Joker, absolutely waa top actor. Three, Sumeyer, Sumeyer Qurux, top 10 weeyena. Four, Ina Dhuule, Khadra Dhuule solomeedo islaanta, maasha Allah, deganaansho, coolnimo ayay isku darsatay. Horta dumarka shantaasaa top 10-ka ah iigu jira aniga. Waa aniga daadiga maaha, aniga wey, aniga wey. Ku dar Mrs Wall, Mrs Wall riwaayad Mrs Wall, iyada waxeedu waaba qosol iska soconayaba. Hala shantaa dumar horta waa idin hayaa. Raggaan soo gelayaa. Ragga kow, Paracetamol. Ninkaasi topicga uu qaato sidiisa ayuu uga soo baxaa. Number one actor wey. Number two ragga waxa weeye Dalmar, top wey isaguna. Number three intaan hadda garanayo, number three ninka reer Jabuutiga ee hadda matela Siriya aad ku dhex jira filinka ah reer Jabuutiga. Waan qoslaaba markuu hadlayo, baanba qoslaaba. Inuu Jabuuti yahay, inuu Boorame yahay, areada kule lahjadiisu. Yaa kale? Odayga dhuuban, odayga dhuuban ee itixaanka ah ee maasha Allah, isaguna nin dhuuban baa ku dhex jiro odayahoo anuu magaciisa ma aqaano, laakiin hadda Siriya Caad buu ku jira. Wuxuu ku matalaya inan yar oo Hindiya qabanaysa ayuu aabe u yahay. Waa filinka hadda soconaya. Filin horena waan ku arkay isagana oo wuxuu marba Khadra qabaa oo inan yar kaarkiisa, credit cardkiisa ay ka isticmaalaysaa. Absolutely waa actor isaguna, very actor weeye. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa ka maqan dirto. Inta kale part two haddaa ka heshaan oo ay runtahay intaan idiin soo sheegay, iisoo sheega. Reactionka Africana waan u gudbi doonaa, laakiin hadda intaasaan garanaya kulli. Intaan hadda xasuusto, wixii gadaal aan ka ilawana waan kaga soo dari doonaa gadaal, insha Allah billahi kariim. Waa idin salaamoyaa.